Haarta horta qofka wixii u keenay inuu ogaado. Haarta maxaa kuu keenay ama maxaa ii keenay? Badanaa dadka qaar way ogaan karaan haarta wixii u keenay. Waa waxyaabaha qaar calaashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official to. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 yaa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, marka koowaad waxaan idin leeyahay Ilaah ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Haddaad subscribe ii ahayna, waa kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-na ii saarto. Waxay kaa dhibaysa maleh. Haddaad ii ahaydna like ii saar, iina sii share garee, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkaysan sawirka shaashada noo saaran, maanta waxaan ka hadlaynaa haarta wejiga. Dhowr jeerna waan kasoo hadlay, dhowr jeerna video oo waxaa idiin soo geliyay oo haarta ah, oo haarta laysaga daaweynayo ama haarta la isaga qaadayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, buuqa iyo qaylada mar walba waa idin dhaha, ka raali noqdo insha Allah. Albaabna waa laga garaacoyaa. Asxaabey, horta haarta waxyaabaha keeno aad ayay, maxaa la dhahayay, usoo noqnoqdeen, aadayna u dhib badan tahay. Macnaha way fara badan yihiin waxyaabaha keenayo. Waana kasoo hadlay insha Allah. Haddana hal iyo labo, maadaama laigu soo celcelinayo oo la dhahayo commentiga, haarta maxaa daawo ah, maxaa keeni karo? Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan hal iyo labo idinka dhaho. Haarta waxyaabo badan ama siyaabo badan ayay ku imaadaan. Waxaa wanaagsan haarta horta qofka wixii u keenay inuu ogaado. Haarta maxaa kuu keenay ama maxaa ii keenay? Badanaa dadka qaar way ogaan karaan haarta wixii u keenay. Waa waxyaabaha qaar calaashaan. Haddii aad daawo marsato kaleeto, daawadaas ay kiimika tahay oo kale, oo wejigaaga ay kaa gubto, wejigaaga wuxuu isku bedelayaa marka dambe oo aad daawadaas ku hayso ama aad ku celceliso kale, ama hal mar hadaarta marsee wejigaaga uu gubtoo kaleeto, haddii aad ku hayso, wejigaaga wuxuu isku bedelayaa inta ay gubtay oo dhan wuxuu noqonayaa haar ayuu noqonayaa. Marka hore wuu guduudanayaa, kadibna wuxuu isku bedelayaa haar ayuu isku bedelayaa. Marka meeshaas maxaa nooga cad? Daawada kiimikada inay ka qayb qaadato ee wejiga la mariyo, inay ka qayb qaadato haarta wejiga ayaa taas meeshaas aan ka fahmaynaa. Midda labaad, haarta waxaa keeni kara walwalka badan. Qofka oo u nugul walwalka u nugul oo kaleeto haar ayuu u keeni karaa. Diiqada oo kaleeto, dadka qaata daawooyinka ka hortaga uurka oo kaleeto, dhammaantooda waxay u nugul yihiin, haar ayay u keentaa. Waxaa kaleeto oo haaraha wejiga dadka qabo ay u badan waxaa kamid ah dadka qabo xasaasiyadda samboorka iyo caabuqa sanqada oo kaleeto. Marka dadkaas ayagana haar ayay wejigooda ku keentaa xasaasiyadda siiba ugu sii daran. Sidoo kaleeto daawooyinka qalajiyayaasha ayaga laftigooda waxay keenaan haar ayay keenaan. Dhaxal camal ah oo qofka uu waalidkiis ka dhaxlay oo kaleeto ayaa jirto. Marka aan usii gudagalno sida looga hortagi lahaa haarta wejiga. Marka sidee looga hortagaa ayay hadda ayaan maraynaa. Okay, marka koowaad iska ilaali qoraxda marka ay kulushahay inaad isku dhigto ama aad ku shaqayso. Waa marka koowaad, waa inaad iska ilaalisaa qoraxda marka ay kulushahay in aad isku dhigto ama aad ku shaqayso. Okay, saliidda castor oil waxaa la mariyaa meelaha haaraha sida dabiiciga u muuqdo ee loo yaqaano midabka. Calaashaan wejigaaga meelihii aad leedahay haar ayaa kaaga soo baxday, waxaad u isticmaalaysaa saliidda castor oil. Kaliya waxaad marinaysaa meesha haarta aad dhahday meeshaan haara iiga taalo ama wejigaaga adig aad ka dareemaysid ayaad marinaysaa. Okay, waxaa kaleeto oo looga hortagaa oo la isticmaalaa Caleenta shaaha cagaaran iyadana waxay yareysaa haaraha wejiga ayay yareysaa. Caleenta cagaaran waxaa ku jiro maadada antioxidant ayaa ku jiro, waxayna jirka ka saareysaa sunta ayay kaa saareysaa. Vitamin E-ga asagana, vitamin E-ga aada ayuu ugu roon yahay maqaarka, wuxuuna baabi'iyaa haaraha. Hadduu fitamiinkaas oo kugu yaryahay, waa inaad soo gadataa oo aad maxaa la isticmaashaa. Midda kaleeto, dacaarta waxay kamid tahay geedaha daaweeyo haaraha ayay kamid tahay. Haddana waxaa laga helaa iyada oo laga suubiyey kareemooyin ayaa la helaa. Marka asxaabteyda, intaa idiin soo sheegay dhammaantooda aada ay wanaagsan yihiin. Dacaarta, caleenta cagaaran, vitamin E-ga, dhammaantooda waa iyo castor oilkaba, dhammaantooda haaraha aada ayay ugu wanaagsan yihiin. Laakiin haaraha ayaa kale ah waxyaa macnaha wax kiimika kuu keenay, ama daawo aa cuntay ha ahaato ama daawo aa marsatay ha ahaato. Kuwaas laftigooda haddii aad isku aragtay in wejigaaga haarta aysan iska bedelaynin, waxaa laga rabaa in aad maxaa la takhtar tagto, takhtarka maqaarka aad u tagto si uu kugu soo qoro daawo adiga kugu haboon. Intaa idiin soo sheegayna waa in si dabiici ah laysugu daaweeyo ama haarta la isiga daaweeyo. Haartana saa idiin soo sheegay siyaabooyin kala duwan ayay ku timaadaa. Mid qoraxda ayaa keento. Midda qoraxda keento xal ayaa loo heli karaa. Kaasi qoraxda ayaa ku keentay kaliya. Marka waxaa badanaa isticmaaleysaa kareemka qoraxda loo isticmaalo ayaa isticmaaleysaa. Qoraxda ayaad maxaa la dhahaye, haddii ay shaqadaada badanaa tahay inaad qoraxda ku lugeyso ama aad ku socoto ama aad ku shaqeyso, kareemka qoraxda ayaa isticmaaleysaa. Haddii maxaa la dhahaye qorax aysan ahayn ee kuu keenay maxaa la daawooyin adi aa qaadatay, sida qalajiyaasha oo kaleeto ay kuu keentay ama ay kuu keentay siibo cudurada aa idiin soo sheegay oo kaleeto, waxawaa waa inaad takhtar tagtaa. Siibo haddana waxaaba ugu sii daran kareemyada oo kiimikada ah oo qofka isaga uu iska soo gadanayo oo wejiga iska marsanayo. Calaashaan waxaan ka wadaa kareemooyinka laba nooc ayay u kala baxaan. Midna dadka way isku cadeeyaan, midna maxaa la dhahaye qofka wuxuu rabiyaa inuu haarta uu isticmaalo. Farmashiya iska tagaysaa, kareemka haarta kana wanaagsana lagu leeyahay, waad soo qaadanaysaa, waad marsanaysaa, dhibaatana kala kulmaysaa. Marka wixii kugu haboon dhakhtarka u tagtid ayaa adiga yaqaano oo kuu sheegi karo. Okay, midna waxaa ku keeni karo kareemooyinka laysku cadeeyo ee wejiga intaa marsato, markaa wejigaaga aa marso, wejigaagana uu kululaado, oo wejigaaga markuu kululaado wuxuu noqonayaa hadhow markaa daawadaas ka dhaqdid, wejigaaga wuxuu noqonayaa weji gaduud ayuu noqonayaa. Markaasa waxaad dhahaysaa wejiga gaduud ayaa iga galay, wejiga maxaa lagu daaweyn karaa? Wejiga gaduudka adaa iska geliyey, sababtoo ah waxaad adiga ayaa gacantaada kareem ku marsaday oo wejigii markuu ku kulaadayna kareemkii ka dhaqi waayey oo ku haystay ku hayay adigoo doonaya xarago. Kadibna dhibaatadaas ayaa kala kulantay. Kadib gaduudkaas wuxuu isku bedelayaa haar. Dad ayaa marka waxay sii suubinayaan asagoo gaduudta ay daawada kusii wadayaan. Dadna isku mid ma ahano, markay gaduudkaas isku arkaan waxay dhahaan maxaan suubina? Marka waxaa loo baahan yahay wejigaaga wixii dhibaayo inaad ka dhaafto oo adiga dhib kuu keenayo. Ilaan wejigan waa weji baasaboore oo qof walba aa kala hortagaysid, meel walbana aa ku maraysid, oo Ilaahay ku siiyey, ee adigana aa ku qanacsanaato quruxda Ilaahay uu ku siiyey iyo midabka Alle uu ku siiyey. Ilaan maalin walba daawo islama daba joogaysid. Midaasi waa gooni. Midda labaad waxay tahay oo qofka wejigiisagana haarta aada ugu dhibto, hore macnaha videogana aan uga soo hadlay bilowgiisa, waxay tahay qofka xasaasiyadda qabo kaleeto. Qofkaasete wejigiisa waxawaaye waxaa laga yaabaa badanaa isagana haaraa gasho, sababto waxaa laga yaabaa daawooyinka xasaasiyadda duu qaato kaleeto inuu u keento. Waxaa laga yaabaa xasaasiyadaas uu qabo, calaashaan allergigan ka wadaa, samboorka oo kaleeto. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inaad takhtar tagto. Midda kaleetana uurka waaye. Gabadha markay uur leedahay ayuu kasoo baxaya wejigeeda labada daan, sida hadda sawirka ka muuqdo oo kaleeto. Gabadhaas markii ay dhasho ayuu ka harayaa.
Inta kaleeto waxa wax iska dabiici oo la yaqaano oo la ogyahay waaye, wax walwal ma lahan. Sidoo kaleeto walwalka, saa idiin sheegay, walwalkane ama dadka siday u kala walwal badan yihiin ama dadka walwalka u nugul oo kaleeto, ayagana wejigooda saasoo kaleeto haar ayaa kasoo baxdo, haar ayaa ku suubsanto. Marka asxaabay, marka intaas waaye. Haartii horeyna waan uga soo hadlay fideoyaal oo haarta si, maxaa la dhahay, dabiici kaaga baaba-inayo oo calaashaan oo aada marsanaysid xoogaa kaa yareynayona horey aa idinkugu soo gelgeliyey. Waxyaabahaas intaas sii dheerne dakhtar ayuu qofku u baahan yahay ee ma u baahno inuu inta farmashi aado ama meel kale aado la dhaho kan ayaa kuu roon oo haarta kaa baabi'inayo, oo hadhow dhibaatadii haddana uu kugu sii badiyo. Marka asxaabta, arrintaas ha laga digtoonaado. Marka asxaabteyda, aadaan u mahadsantihiin. Haddii gabagaba iyo hadalka aan xoogaa qaqaldayna, ka raali noqoda. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan aada uga bogan doontiin. Haartan waa igu soo noqnoqotay horaan videogan dhowr video usoo geliyey. Commentigiisa ayaa mamar ii imaanayo teel teel ah. Waxaa kaleeto ii imaanayo diinsiga oo kaleeto, asagana sidaas su-aalo la iga soo weydiiya uun hore usoo geliyey. Marka insha Allah isagana waa kasoo jawaabi doonaa haddii Ilaah idmo, intii karaankeyga ah oo aan soo dadaali karo. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan rajeynayaa videogan inaa aad, maxaa la dhahaa, codka ah inaa aad, maxaa la dhahay, ka faa-iidi doontiin haddii Ilaah idmo. Aada ayaan idin jeclahay. Mar walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga ah, halkan haddaa idin soo gaartay, videoga noo share garee, asxaabtiina kaleeto u share garee, like-tana noo saaro. Like-ta naga iloobin, hana naga baqaylin, waxay kaa dhibaysa malahan. Marka aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada mar walba ayaa idin leeyahay. Waana idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaantii Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.